Walaalayaal, waxaad ogtihiin labada waalid oo baari loo noqdo cibaadaadka Ilaahay, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ku jiraan. Ila labada waalid ayagaa sabab u ahaayeen inaad adduunkan imaato, inaad u ducayso, ixtiraamto, in badan aad qadariso, Ilaahay dambi dhaaf u weydiiso. Waa shay loo baahan yahay. Abaalka ay nagu leeyihiinna xaqiiqada markii laga hadlo, waxaan gudi karna ma aha labada waalid abaalka ay nagu leeyihiin, laakiin Ilaahay baan waxaan ka rajaynaynaa waxa yareen u qabanayno inuu Ilaahay dambi dhaaf nagu siiyo. Ilahay Qur'aankiisa waad arteen in badan Ilaahay wuxuu ka hadlay waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxmati, garabka u raarici baa layidhi, garab u raarici, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii oo Ilaahayow u naxariisa dha siday ii soo koriyeen anigoo yar. Walaalayaal, waxaad arkaysaan maanta in badan oo maaragtay dadka ka mida in waalidkii in wax loo tara iskaba dhaafe in laguba xadgudbayaba, ama rag noqo ama dumar noqo ama culimo noqo ama caamo noqo, waxaa lagaa rabaa waalidkaadii inaad ixtiraamto. Caasinimadana waa dayn lagaa goyni. Waxyaalaha cajiibka ah la sheego, nin wadaada wuxuu ii sheegay uuna iiga warramay ninkii asaga ooga warramay arrin xaqiiqo ahoo dhacday. Yaa wuxuu yidhi maalin baa nin baa ii imaaday buu yidhi, hooyadii lacnadayo, hooyadii asaga dhashay yuu lacnadayaa. Hooyada aabbaha iyo hooyada waa in loo baari sameeyo, khaasatan hooyada waa ini loo sii dadaalo. Ila nabigana calayhi salaatu wasalaam saxaabiga markuu nabi Allow yaan u baari sameeyaa, wuxuu yidhi hooyada, hooyada saddex jeer hooyadii dhashay buu lacnadayaa. Subxaana Allah. Markaasaan idhi buu yidhi, war hooyada maxaad u lacnadaysaa? Dembigii ay gashay maxay tahay eed la lacnadayso? Xumaanta ay kaa samaysay maxay tahay? Wuxuu yidhi hooyaday waxay wax ka xadday islaantaydiiba, mataac iyo wax ka xadday. Subxaana Allah. Waa islaantii asaga uu qabay, waxa uu ku sheegaya inuu waxadayna waa hooyadii dhashay. Ninkii wuxuu yidhi subxana Allah, waan yaabay, yaa kuu sheegay baan idhi buu yidhi hooyada inay islaantaada wax ka xadday. Wuxuu yidhi islaantaydaa ii sheegtay, hooyadayna way inkirtay inay wax xadday, way inkirtay, islaantaydaana ii sheegtay. Waxaan idhi buu yidhi, ma islaantaadaad rumayni, hooyadaana maad beenini? Yacni asaga wuxuu aad oola dhacsan yahay ama aad maaragtay oola jubbaysan yahay inuu hooyadii ku qiro inay wax xadday, xaaskiisii inuu maaragtay u qiro in wax laga xaday. Ninkii wuxuu yidhi marka bal waxaan codsaday buu yidhi qoyskii inaan isku keeno, maadaama wiilka hooyadii uu lacnadayo, hooyadii aflagaadaynayo, waa wax laga naxo runtii. Hooyadii iyo gabadhii baan isku keenay buuri. Markaasaan wada hadalsiiyey buuri dood dheer ka bacdi. Waxaan damcay buuri bal inii wixii laga imaaday la iska hilmaamo, gacanta la isa saaro, la heshiiyo. Islaantii uu wiilkan qabay waxay tidhi ma cafinaye, gacanna ma gelinayo islaantan maamadan wiilka dhashay ilaa xaramkii Ilaahay intaan ka tagno, halkaa ayada ay ka dhaarato inay waxan qaadin. Arrinta meeshay gaartay waad arkaysaan, xajmiga loo yeelay, xajmiga loo yeelay waad arkaysaan. Ninkii wuxuu yidhi hooyadii iyo waxaan qaadnay iyo gabadhii in wax laga xaday sheeganaysay, wiilkan wiil la dhashay oo ka weyn baa qaaday, xaramkaa la geeyey. Hooyadii wuxuu yidhi markay xaramka tagtay, sajadat lilaahi sajda, Ilaahay dartii bay u sujuudday. Markaasay baryo dheer gashay buuri. Waxay tihi Ilaahayow, maanta waad arkaysaa waxaa la igu fadeexeeyey, ilmahayga aniga aan dhalay, soo koriyey, ku soo rafaaday, baa maanta waxaanan samaynin igu qirayaa, inaan waxada igu qirayaa, waxaanan weligay isoo marin igu samaynayaa. Ilaahayow, intaanan meeshan ka bixina kala xugun bay tidhi kaanaga daalimka ah ee maaragtay sameeyey dulmiga iyo ama xumaanta sameeyey. Baryadaa intay gashay bay hooyadii iska soo galbatay.
Wayna u dhaaratay wixii inayn qaadin. Sheekhii qisadan wariyey wuxuu yidhi, wiilkan hadda gabadha qabay ka weynaa ee ciddan qaaday ee xaramka geeyey baan teleefonkiisa qortoon idhi buu yidhi, bal kabacdi waan ku soo wici. 2 beri kabacdi waan wiilka wacay, bal warran, bal xaramkaa la tegey, meeshii baa lagu dhaartay, bal ka warran. Wiilkii wuxuu yidhi, yaa sheekh, subxaan Allah, hooyadii markay ducaysay oy Alla bariday oy dhaaratay oo iska soo galbatay, wuxuu yidhi walaalkay iyo islaantiisii gaariga ay saaraayeen xaramka markay saa uga soo baxeenba waa la gadoomay, naf dhul lamayn dhicin. Yaa subxaana Allah, naf dhul lamayn dhicin. Fiiri walaalayaal, waa tii ku dhashay, ku soo korisay, kugu soo rafaaday, dhib badan kuu soo martay. Meeshii la rabay inaad ayada wax u tarto ood qalbigeeda farax geliso ood ayada ka ducaysato, ila nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannadu waxay ahaatay hooyooyinka lugahooday ahaatay. Meesha la rababa in laga raadiyo jannada ayaa waxay ahaatayba lugahooda, in madaxa loo dhaqo, loo shanleeyo, laga ducaysto, waxaad u tari karto u tarto, ka farxiso baa loo baahan yahay. Laakiin ayadiiba inaad maartay adigoo ciddaadii ehelkaadii raalli gelinayso inaad hooyada xumaan la aado, hooyada xumaan ku sheegto, waxay ka mid tahay waxyaalaha cajaa'ibka ah ay ka mid tahay. Wallaahi qofku raba inuu janno galo oo jannada Ilaahay quudaraynayo waa inuu waalidkiisa ka ducaystaa. Hadday nool yihiinna waa inuu ka ducaystaa, hadday dhinteenna waa inuu u duceeyaa oo u baari sameeyaa. Waa qofkii rabo Ilaahay inuu janno agtiisa kala kulmo. Maxaa yeelay waalidka hataa kuwii gaalada ahaayeen baa waxaa hadal wanaagsan kula hadlay. Marka hooyo ku soo korisay oo la arka duruuf iyo dhib inay kula soo martay, inaad maanta yacni markaad wax noqotay aad ayadi xumaan ugu abaalmariso, waxyaalaha cajiibkay ka mid tahay, waxyaalaha cajiibkay ka mid tahay. Wadaad baan maalin dhowta muxaadaro dhegeysanayay, wuxuu yidhi maamo ii maata waxay tidhi wiil yaroo aan dhalay oo 12 jir ah yaa mar walba wuxuu i dhahaabay tidhi naartaad geli. Subxaana Allah, naartaad geli. Waa wiil yar oo ayada dhasho 12 jir ah. Ya maalinkii dambe waxay tidhi islaantii maamadii waan xanuunsaday, waxay noqotay khaarijka in isbitaal loogu qaado, khaarijka in isbitaal loogu qaado. Yacni diyaar garowgeedii la diyaar garaynayay buu arkay baa lihi hooyadii oo loo wado in khaarijka loo qaado, bannaanka dibadaha loo qaado oo lagu soo daaweeyo. Wiilkeedii baa arko, wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryey meeshaa markaa tagtay inaad ku dhimatoodan ka soo kicin. Waxa uu habaarayo waa hooyadii dhashay oo xanuunsan oo waddanka gudihiisa waxba looga qaban waaye. Yaa wuxuu leeyahay meel walba meeshaa tagtay Ilaahay kaama soo celiyo, Ilaahay kaama soo celiyo. Waa hooyadii dhashay soo korisay. Waxyaalaha maanta dhacayaan waaqicaadka waalidka lagu samaynayo, wallaahi runtii aad baad u nixi, aad baanad u yaabi. Maxaa yeelay dhallinyarada maanta joogto inay waalidka ixsaan u sameeyaan ama ay waalidka wanaag u sameeyaan maanta way adag tahay, ilaa in Ilaahay u naxariistay moogiye, in Ilaahay u naxariistay moogiye. In badan oo dhallinyarada maanta joogta ka mid ah khatar bay ku sugan yihiin xagga waalidka markii la dhaho. Maxaa yeelay adduunyada dhaldhalaalkeeda baa la kala tegey, adduunyada dhaldhalaalkeeda la kala tegay. Wallaahi qofkii raba inuu janno galo waa inuu waalidkiisa wanaag u sameeyaa. Maxaa yeelay wiil yaro waxaa la ii sheegayey, wadaad la iga sheegayay, uu yidhi hooyadii dhashay baa garab deganayd, isagana waa deganaa. Marka marmar buu hooyadii booqanayay. Hooyadana ilan way soo koraysa, way kusoo daasheen, waxay jeceshahay mar walba wiilkeeda inay aragto. Ilan waalidka waad aragto, mar walba wuxuu jecel inuu ku arko, ha araggaadaasuu ku faraxsan yahay, hadalkaaduu ku qanacsan yahay. Adigoo weyn baa markaa safar aado yay kaa walbahaare oo maanta dhan ku weydiinay meeshaad u socotay maad gaadha. Hooyadii baa maalin dambe waxay tiri, hooyay waxaan rabaa bal inaad in badan ii imaato ood ii soo booqato ood gurigayga soo gasho ood ii sheekayso. Ila hooyadii mar walba waxay rabtaa in loo sheekeeyo aragta wiilkeedii. Markaas intuu boodayba wuxuu yidhi, ma adaan ku qabi rabaa buuri. Waa hooyadii dhashay. Markaad islaantayda dacweynayso oo islaantayda la jooggeeda aad ka xumaanayso, ma inaan adig kula seexdoon ku qabaan rabaa buuri. Hooyadii waxay tiri kelimaddaas waxay igala mid noqotay waran laabta la iga gelinayo. Mar walba oon soo xasuustana waxay tiri ilintaa iga socotaa. Mar walba oon soo xasuustana waxay tiri ilintaa iga socotaa. Maxaa yeelay inaad hooyadaa tiraa maadaan ku qabi rabaa, maadaan kula seexan rabaa, maadaan islaan kaa dhigan rabaa, hooyadii ku dhashay, caloosha kugu soo qaaday, naaska ku nuujisay, ku soo korisay, Kugu soo rafaaday, ku soo tacliimisay, wiil jira kaa dhigtay bacd Allaahi. Inaad maanta tiraahdo maadaan ku qabi rabaa, maadaan kula seexan rabaa, maadaan istaan kaa dhigan rabaa, walaalayaal, wax loo baahan yahay maaha. Waa arrin khatarteeda la wey, wallaahi waa arrin khatarteeda la wey. Qofkana hadduu rabo inuu meel gaaro, maqaam inuu gaaro, qofkii rabo maqaam inuu gaaro iyo daraja, waa inuu waalidkiisa u ka ducaysto. Mar rabtaa inaad darajo gaarto, ummado in Ilaahay kaa sara mariyo, waalidkaadi ka ducayso. Maxaa yeelay gabarh dhakhtarada ahoo Sacuudiyana waxay ka sheekaysay, gabadh dhakhtarada oo Sacuudiyada waxay ka sheekaysay, waxay tiri: maalin baa anoo meeshaydii jooga ciyaadada isbitaalka yaa waxaa ii soo galay, tiri, wiil da'diisa 30 jir ah. Wuxuu wadaa hooyo. Hooyada waxay samayni, wiilka gacantuu wadaa, hooyadii dharkay iska bixini, asagana dharku ku hagaajini, candhuuf bay wejiga ooga tufi, way aflagaadayni, carray qaadani, wejigay ooga shubi. Isbitaalka qolkay soo gela. Waxaan idhi: bal waran, yaa waay qofkan adigana aad u dhoolla caddaynayso, adigana aad u dhoolla caddaynayso, ayadana ku aflagaadaynayso oo maryahana iska dhigayso? Wuxuu ihi: waa hooyada. Markaasaan idhi, bay tiri, oo inay ku dhashay soo ma oga? Maya, ma garanayso. Wallaahi inay dhashay inayn garanayn. Hooyaday waxay ku dhalatay, buu iri, iyadoo caqli la'aan ah, iyadoo caqli la'aan ah, laakiin Allah wuu garan, buu iri, inay aniga i dhashay, ayadana hooyada ay tahay. Subxaana Allah. Wiilkii wuxuu ka sheekayey marka hooyadii, wuxuu yidhi: awowgay baa aabbahay hooyaday u dhisay, bal inuu Ilaahay wax ka beero, caqli la'aan bay ku dhalatay. Aniga bese markuu Ilaahay xamli iga dhigay buu aabbahay hooyaday furay, buu. 10 jir baan khidmo oogu bilaabay, war maantana 30 jir baan ahay. Intaas aad arkayso, wuxuu yidhi, maryaheeda dhaqitaankeeda iyo ayada haynteeda iyo maaragtay khubsigeeda udubitaankeeda, waxaasoo dhan anaa ka fikiraa. Haddii cunto loo karin, haddii maryo loo dhaqi, haddii madaxa loo shanlayni, haddii loo qabayni, haddii xaaje ay u baahato, aniga unbaa u taagan. Mundu laga soo bilaabo 10 sana ilaa maanta oon ahay 30 jir. Wuxuu yidhi: habeenkii markaan seexanayno silsilad baan lugta kaga xidhi, lugtaydana waan ku xidhi, buuri, si ayn iiga baxsanin, si ayn iiga baxsanin oon hooyada iiga baxsanin baan, wuxuu yidhi, lugteeda iyo lugtaydaan habeenkii isku xidhaa, buuri. Ya baarinimada fiiri meeshay gaartay. Gabadhii waxay tihi: markuu wiilkii iga baxay, maxaan hooyadaa maxaa ku dhacay? Sokor baa ku dhacday, borayshana dhikarna wuu ku dhuftay, xanuunkaasaan meesha u keenay. Waxay tihi: wiilkii markuu iga baxay iyo hooyadii ay iridda ka baxeen baan albaabka xirtay. Markaasaan waxaan xasuustay, tidhi, albiru, baarinimadu waa ilaa waa waxaad maqashay, laakiin maanta waxaan arkay, tidhi, baarinimadii oo xaqiiqa ah. Ilaahayna wiilkaa wuxuu u furay albaab buu Ilaahay u furay, Ilaahay albaab buu u furay. Fiiri, waa wiil yar oo 30 jir ah, hooyadii buu u go'ay oo xanuunsan oo caqli lahayn nolosheeda iyo kafaaladeeda, wuuna ku faraxsan yahay. Ayadina way aflagaadayn, candhuuf bay ku tufi, maryaha iska diiri, waa ku faraxsan yahay. Baab naxariis buu Ilaahay u furay, baab naxariis buu Ilaahay u furay. Waa wax cid walba ayn heli karin, cid walba ma heli karto. Marka qof walba haddaad rabto darajo inaad gaarto, maxaa yeelay Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu ardaahu baa waxaa la yidhi Yaman markay dad xujaaj imaadaanba oo Yaman ka imaadaanba, wuxuu weydiin jiraa li: afiikum Uweys ibn Caamir? Yaman Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, yaa waxaa li Yaman markay ka imaadaan dad xujay aba, safar walba wuxuu weydiin baa layidhi: Uweys ibn Caamir ma inugu jiraa? Maya bay dhahayaan, khalaas. Safartii dambe wuxuu weydiiyey jamaacadii imaatay: afiikum, ma inugu jiraa Uweys ibni Caamir? Nacam bay dhaheen. Waa kan baal Uweys. Wuxuu yidhi: Uweys ibni Caamirow, waxaan rabaa war su'aale inaan ku weydiiyo. Wuxuu yidhi: baras ma qabi jirtay, cudurka barasta oo jirka cadiinka? Ilaahay ma kaa caafiye ilaa hal shilin meel la dhiga mooge? Haa, nacam buuri. Hal hooye ma qabtaa, buuri, ood baarri u tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Ma tahay, buuri, qabiilkaa ree Muraad ma tahay oo ree Qarni ma ka sii tahay? Haa, nacam. Ilaahay dambi dhaaf ii weydii, buuri. Waa Cumar ibn Khadaab, waa nin taabici ah oo Nebi Maxamed aan arkin calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: kayf, adigoo maaragtay Cumar ibn Khadaab, amiir almu'miniin, saxaabigaa jaliilka ah, seen ani Ilahay dambi dhaaf kugu weydiin? Wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baan ka maqla, yidhi, calayhi salaatu wasalaam.
Yaman waxaa ka imaan doonaa nin la yidhahdo Uweys ibnu Caamir. Waa hooyo, hal hooyuu leeyahay oo baari u yahay, baras buu qabo, Ilaahay baa ka caafiyey. Haddaad la kulanto, Ilaahay dembi dhaaf ii weydiin. Waa Cumar oo saxaabi ah oo khulafaa u raashidiin ah baa wiil taabici ah oo ka imaaday Yaman wuxuu leeyahy, Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiye. Waxaa la Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Wuxuu yidhi, intaad u socotaa Kuufa? Wuxuu yidhi, ninka jooga waraaq maa kugu qoran? Maya, inaan iska qarsoonaadaan rabaa. Uweys ibnu Caamir inuu Cumar ibn Khadaab dembi dhaaf ii weydiiyey u dhaho muxuu ku gaaray? Wuxuu ku gaaray, waxaa la yidhi hooyadii buu baari u ahaa. Waxaa la yidhi waqtigii Nebi Maxamed buu rumeeyey inuu intuu Nebi Maxamed u imaado uu qaata saxaabinimo. Waxaa ka hor istaagay baa la hooyadii inuu baari sameeyo. Hooyadii buu cid oga soo taga waayo. Wuxuu gaaray maanta Cumar oo amiir almu'miniin ah inuu dhaho dembi dhaaf ii weydii, Nebi Maxamedna uu ummadda kula dardaarmo, ninkaa ninkii la kulmow Ilaahay dembi dhaaf ii weydii dheh. Darajada uu gaaray fiir, darajada uu gaaray, wuxuu noqday mustajaabu dacwa. Hadduuba Ilaahay kuu barya waa laga aqbali. Muxuu ku gaaray? Hooyadii buu baari u ahaa. Marka walaalayaalo, waalidka aan ka ducaysano, waalidkana ha laga dadaalo, kuwa baariyeynana Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasali allaahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.